العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى caawa inagoo joogna masaajidkan Sayid Cali oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuga baryayno dadkii dhisay iyo dadka howlihiisa ku qumaba dembi dhaaf iyo raxmad, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Waxaynu odhan doonaa ama ismaqashiin doonaa kelimaad laga soo wariyey nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kelimaadkaasi waa talooyin qiimo badan oo ku saabsan marka koobaad mucaamalada udhaxaysa qofka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo mucaamalaadka qofka iyo dadka qaarkood u dhaxeeya, sida qofka iyo waalidkii, qofka iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisa. Waxaynu ogsoonnahay intaanan bilaabin talooyinka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina siiyey in wanaaggeena adduunye iyo wanaaggeena aakhiraba uu ku jira inaynu adeecno Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yihi: waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaata, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeca ee ka amar qaata, qofkaasi wuxuu guuleystay guul aada iyo aada u weyn, waana qof adduun iyo aakhiraba ku liibaanay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la adeeco oo talooyinkiisa la qaato waxaa lagu helayaa hanuunka uu qofku ku hanuunayo masaalixdiisa iyo danihiisa adduunyo iyo waddada loo maro jannada iyo raalli aanshaha Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yihi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaad adeecdaan oo wuxuu idin farayo aada samaysaan, talooyinkiisana aada qaadataan, waad hanuuneysaan ilaa masaalixikum fi dunya walaakhira, danihiina iyo wanaagyadiina iyo waxaa adduun iyo aakhiraba idin anfacaya ayaad ku hanuuneysaa. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadato, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisa aada qaadato, waxaad gelaysaa jannada, waxaanad la mac ahaanaysaa yowma alqiyaama dadka dadka u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina washuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca amarkiisa qaata, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeca ee yeela ee talooyinkiisa qaata, qofkaasi wuxuu meel la gelaya oo uu macooda ahaanayaa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u nicmeeyey, kuwa Ilaahay u nicmeeye jannada gala ee ku nicmaysta, Ilaahay cadaabkiisana ka badbaada, kuwaasi ayuu meel la gelaya, kuwaas oo ah nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu fariinta qaaliga ugu soo dhiibay, kuwa sidiiqiinta ee darajatu sidiiqiya gaadhay ee ku dhabeeyey qowlkooda camal ku dhabeeyey, waxa ay ku hadlayaan iyo waxa quluubtooda ku jiraa iyo waxa ay samaynayaanba uu iswaafaqay. Saalixiintay macooda ahaanayaan oo kuwa qalbigooda iyo intooda muuqataba carabkooda iyo xubnahoodaba hagaajiyey, kana soo baxay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay iyo xaqa ay khalqigu ku leeyihiin, kuwaasay macooda ahaanayaan. Ilaahay subxana wa tacaala kuwaa macooda haynaga dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu yihi isagoo arrintaa lafteeda ka hadlaya: kulu ummatii yadkhuluuna aljanata ila man aba. Xadiidka uu Bukhaari ku wariyey saxiixiisa, ummadayda oo dhami jannaday gelayaan qof isagu iska diida mooyaane. Qiila waman yaaba ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay ow yaa janno diidaya?
Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofkay adeecaa dhab ahaan jannaduu gelaya, kay caasiya amarkayga khilaafa taladeedana qaadan waayaana jannadii buu diiday. Afkaba yaanu ka odhan janno dooni maayo, laakiin aba aljannata bilisaani xaalih, xaalkiisa iyo waxa uu samaynayo ayaa xaal janno diidnimo ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr oo dhan buu ummaddiisa u sheego, waa xaq Ilaahay ku waajibiyey. Shar iyo xumaan oo dhanna ummaddiisa waa uga digay. Talooyin guud oo ummadda o dhan ku wajahan iyo kuwo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood uu ku wajahay ereye ahaan, laakiin macno ahaan iyo xukum ahaan ummadda oo dhan ba u dhaxeeya, intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa u soo jeediyey. Talooyinkan 10ka ah ee caawa biidn illahi subxana wa tacala aynu isku waanin doono, inu akrin doono, waxaa rasuulku si gaara ugu dardaarmay saxaabiga la dhaha Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi ka mida saxaabadii ansaarta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dadku sida gaarkaa u jeclaa buu ka mid ahaa. Waa ka rasuulku yihi sida Tirmidi wariya: Mucaad, inii uxibuka fi illaah, falaa tadacana an taqula dubura kuli salaati allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Mucaadow, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelahay, mar kastoo aada salaad tukato waxaad tidhaahdaa: allahuma acinii calaa dikrika, Ilaahay ow dikrigaaga iigu kaalme, wa Xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaagga iyo shukrigaaga iyo mahadnaqaaga. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmi buu u qiray. Waxaanuu sheegay maalinka qiyaamo marka culimada lasoo tubee la keeno inuu culimada ka horeeyo, taasoo muujinaysa derajo uu dheer yahay, inuu culimada ka horeeyo qadar dhagax tuurye lagu gaadhsiiyo. Wayaأti Mucaad yowma alqiyaama yataqadamu alculamaa ratwata xajar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saa yidhi. Waxaanu derajadaa Mucaad ku gaadho rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku jeclaaday, culimada kalena uu kaga fadli badnaaday. Amarkii Ilaahay buu adeecay, Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay, talooyinkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiyey guud iyo kuwa uu ku gaar yeelaybaa uu qaatay. Mucaad wuxuu yidhi: awsaanii rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam bicashri kalimaat. Rasuulka Ilaahay wuxuu ii dardaarmay 10 weedhood. Marka rasuulku isaga ayuu ku wajahay, laakiin waa talooyin ku socda ummadda o dhan. Waxaana tusinaya in talooyinkan badankooda ay ku soo arooreen xadiidu Abi Darda, oo Abu Darda laftiisuna uu sheegay radia allahu canhu inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam talooyinkan inuu siiyey rasuulku. Wuxuu yihi: qaala laa tushrik biallahi shay wain qutilta wa xuriqta. Waa talada koowaad, weligaa shirki ha samaynin, xataa hadduu arrinku gaadhayo in lagu dilo ama lagu gubo, oo dilka iyo gubitaanka shirkiga ka dooro. In lagu dilo oo lagu gubo ayaa ka sahlan inaad Ilaahay xaqiisa cid kale aada u yeeshood u leexiso. Taladaa koowaad waxay ku saabsan tahay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay waa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, sida rasuulku ku caddeeyey xadiidka Mucaade kale ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Waa inay addoomuhu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, ay ku caabudaan wuxuu jideeyuu sharciyey, Ilaahay cidna aanay la wadaajin. Makhluuqaadka Ilahay agtiisa darajada ku leh sida malaa'igta iyo rususha, awliyada iyo saalixiinta, iyo makhluuqaadka kaleba sida dhagaxanta iyo geedaha, qoraxda iyo dayaxa iyo waxa la midka ah. Waxaa loo yaqaano shirkiga xaqiiqadiisu waxay noqonaysaa Ama lagu qeexay markii adilada la eegay wajaclu nidi lilah, waa in Ilahay cid lala maseeyo. Hada axsanu tacriif lishirk, wax shirki lagu qeexo taasaa u fiican. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasi shirkiga u macneeyey. Wuxuu rasuulku yihi sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, ayu dembi acdam ayaa la weydiiyey rasuulka, rasuulka Ilaahay ow dembi keebaa u weyn? Qaala an tajcala lilahi nidan huwa khalaqak, inaad Ilaahay cid la masayso iyadoo Ilaahay cidi aanay kula abuurin, ilaahay kelidii uu ku abuuray. Shirkigu waa waxyaabaha Ilaahay uu la gaarka yahay in cid kale loo sugo. Ilaahay khaaliqnimuu la gaar yahay oo cid kaloo ashyaada jirsiisa iyadoon marka hore jirini ma jirto. Allahu khaaliqu kuli shay, alaa lahu alkhalqu walamru. Bani aadamkan aqoonta sheeganaya wuxuu Ilaahay abuuruun bay rogrogayaan, waxaan marka hore jirinba oo waxa uu ka samaysan yahay aanu jirinbo iyagu ay sameeyeen oo ay hal abuureen maba jiraba. Waa makhluuqaadkii Ilaahay un bay wadwadaan oo aqoontoodu weliba aanay wada gaadhin, oo marba mid ay istikshaafayaan oo ay daaha ka rogayaan oo odhanayaan maantana kanaanu ogaanay, oo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray. Waxyaaba Ilahay uu la gaaraya waxaa ka mid ah alqudratu calaa kuli shay, cid wax kasta awooddaa ma jirta Ilaahay mooyaane. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala la gaaraya alcilmu bilgeyb, waxa maqan inuu kelidii og yahay. Walilaahi gaybu asamaawaati walard, samooyinkiiyo dhulalkaba waxa ku maqan ogaalkooda Ilaahay baa la gaara buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati walardi algayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka joogaa waxa iyaga ka qarsoone geybka kaa ma oga, Ilaahay unbaa la gaara. Waxaanay khalqigoo dhami ogeyne Ilaahay oo quri uu og yahay. Ee aayaddaasi ay sheegtayna waxaa ka mid ah goorta uu qiyaamuhu dhacayo. Ilaahay wuxuu la gaar yahay alirzaaq, isaga ayuunbaa raasiqa, raasiq kale ma laha makhluuqaadku. Haddii sifaadka Ilaahay cid aan ahayn la siiyo waa shirki, waana arrin lagu gaaloobayo diinta lagaga baxayo. Ciddaasi cidday doonaysaba ha noqoto. Shirki waxaa noqonaya xuquuqda Ilaahay uu la gaar yahay cid kale in la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada in daraaddii loo sameeyuu la gaariyey. Soo Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalideyni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay sharcan, fii sharci uu ku xukumay isagoo qura in la caabudo. Wax allaale waxaa cibaado la yidhaah o dhan xaqiiqat lcibaada soo gelaya in isagoo qura loo sameeyo oo cid kale aan loo samayn. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay caabuda, cibaadaad ku keliyeynaysaan, shirkigana iska ilaaliya. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuna ila liyuwaxiduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin bu uhi Ilahay subxana wa tacaala, inay aniga oo qura i caabudaan mooyaane, cibaado ay aniga igu keliyeynayaan inay sameeyaan mooyaane. Waa arrin Ilaahay ula gaariyey. Qodob kasta oo cibaadaa ha yaraada ama ha weynaado, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo yeelo waa shirkigaa rasuulku uu leeyahay iska ilaali. Ilaahayna subxana wa tacaala in badan uu inooga digay. Cibaadadu salaad ha noqoto, soom, seko, xaj, waxaa cibaadaha gowraca looga jeedo weyneyn, ciddaa loo gowracayo oo lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo wax lagaga doonayo. Gowraca noocaasi waa cibaado Ilaahay oo qura iska leh. Haddaad jin wax u gowracdo adoo ka baqanaya ama wax kaga doonaya ama insi nool ama dhintay, waxa aad samaysay waa shirki. Walihaada baa rasuulku yihi calayhi الsalaatu wasalaam, sida Muslim wariye can Caliyin, lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay ha nacdala ama wuu nacdalay qofka Ilaahay cid aan hayn wuxuu gowraca, magaca la doonaya ha loo bixiyo. Waa cibaadaa baryadii Ilahay cid aan haddaad weydiisato wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, ciddaa waad caabudday, aduu cibaadaba yaanad ku magacaabin be.
Waxaa Ilaahay mooye cid kale aanu bixin karin waa badan yihin. Caafimaad Ilahay unbaa bixin kara. Hadaad cid kale weydiista, mid dhintay ama mid nool, ciddaa waad caabudaye ogow. Adigu yaanad is odhanba waad caabudaysaa, cibaadana yaanad ku magacaabin. Haddaad weydiisato cid aan Ilaahay ahayn cuud iyo arsaaq, ciddaa waad caabudday. Haddaad caruur weydiisatana waad caabudday ciddaas. Waayo waxyaabahaasi waxay tusaale u yihiin waxyaabaha Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Qof dhintay haddaad barido waxaad weydiisanaysaa wuxuu doonaya ha noqdo. Ilaahay miyuu milix noqdo waxaad weydiisanaysaa, ama kibriit. Waa shirki waxaad samaysa. Qof dhintay addunyada waxba kama qaban karo, isaga iyo adduunyadana way kala go-een, naftiisa aan waxba uga tari karin, cid kale iska daayo. Qof kaa maqan haddaad baridana waa la mid, waayo sifaadkii Ilaahay baad u yeeshay, oo yaa le sifada ah inuu meel dhow iyo meel dheerba wax ka maqlo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad cid kale sifadaa siiso aad tidhahdo aniga sheekhaygu meel kastoo aan joogo haddaan u dhowaya haddaan ka dheerahayba wuu imaqlayaa, sheekhaagaa sifadii Ilaahay baad u yeeshay. Xaqiiqada shirkiguna waa taas. Waa Ilaahay subxana wa tacaala khasaa'istiisii waxa uu la gaarka yahay in makhluuqaadka loo yeelo. Shirkigu halistiisu aad bay u darantay, oo qofka isagoo shirki weyn samaynaya ku dhintaa naartuu gelaya uu ku waaraya, kana soo bixi maayo. Warkaa Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanata wama'waahu الnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka isagoo shirki samaynaya dhinta oo aan ka toobad keenin, jannada Ilaahay waa ka mamnuucay. Najaas weeye shirkigu, qofka ku dhintaa najaasadaa jannada la geli maayo, hoygiisuna waa naar buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Cid u hiilinaysa ama u gargaaraysaana ma jirto, xataa shafaaco heli maayo. Ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dhaalimiintana halkan mushrikiinta looga jeeda, saaxiib wuxu tara iyo mid erge u noqdo oo ergadiisa la aqbalaya toona ma laha. Mar hadduu qofku shirki waxa weyaan uu ku dhinto, qofku hadduu ku dhinto camalkiisii buu burinaya. Wax allaale wuxuu camal hore u sameeyey o dhami waxba kama jiraan buu noqonaya. Sida ilah yihi: waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu haba'an manhuura. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Nebi Maxamed haddii saa lagu leeyay maxaad umalaynaysa? Waxa lagu waxyoodoo laguu sheegay Nebi Maxamed oo adiga iyo ambiyadii iyo rusushii kaa horreysayba haddaad shirki samayso, bimacnaa aad ku dhimato, camalkaagu wuu buraya, kuwa khasaare ee tacab khasaaray ayaanad ka mid noqonaysa. Halista shirkigu aad bay u badan tahay, oo qofkii dee muslima hadduu shirki sameeyo uu gaaloobaya, qof diinta ka baxay buu noqonaya. Marka qofka muslimkaahi inuu isdhigto maaha uu idhaahdo anigu muslim baan ahay, tawxiid baa laygu dhalay, shirki meel layga soo geli maayo. Shirkigu dadku macsuumiinka ma aha, kuwa laga ilaaliyey maaha. Ilahay wuxuu inoo sheegay inay ambiyadiisii qaar naftooda iyo awlaaddoodaba shirkiga uga baqeen oo ay ka ducaysteen. Nabiy llahi Ibraahim Ilahay uu tilmaamay inuu ahaa xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay inuu yihi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilah aniga iyo inamadaydaba cibaadada asnaamta iyo cid aan adiga ahayn Ilaahu naga fogey oo naga ilaali. Markaa lafihiisa ayuu uga baqay, markaasuu ka ducaystay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu ka magan geli jiray. In badanna waa la arkay dad ahlu tawxiid ahaay oo shirki iyo gaalnimo dib ugu noqday. Shirkiga markaa halistaas si aad uga badbaado waa inaad barato, waayo qofku waxaanu garanayn iskama ilaalin karo. Tawxiidka waa inaad dhigato oo aayaadka iyo axaadiista aad ka barato iyo kutubta lagu ururiyey. Waa inaad Ilaahay ka magan gasho, aad ka ducaysato. Digtooni waa inaad kaga jirto. Xidhiidhka qalbigaagu Ilaahay subxana wa tacaala uu la leeyahay waa inaad aada u xoojiso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay almaanicu lmucطi waa inay qalbigaaga ku weynaato. Ka wax bixiya waxna manciya ee wuxuu ku siiyana cidi aanay ka hor istaagi karin, wuxuu kuu diidana khalqigoo dham hadday isu yimaadaan aanay ku siin karin, Allah subxaana wa tacaala inuu yahay waa inaad qalbigaaga geliso. Ikhlaaska waa inaad aada ugu dadaasho fi jamiici alumuur. Shirkiga kiisa weyn iyo ka yarba waa inaad iska ilaaliso. Kiisa yar waxaa ka mid a yasiiru riya, istusnimada yar. Qofku mararka qaarkood camal saalixa oo Ilaahay daraaddii u bilaabay uu kordhinayo ama uu qurxinayo si loo arko ama loo maqlo oo loo ammaano. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa shirkiga uu sheegay inuu ummaddiisa aada ugaga baqayo. Akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku lasqar, waxaan idinka baqa waxaa ugu daran buu ihi shirkiga yar. Shirkiga yarna rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku fasiray alriya, istusnimada. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay wain qutilta waxuriqta, waa min baabi almubaalaga baa la odhan karaa. Macnaa wuxuu rasuulku ku xeel dheeraanayaa digista dadka uu shirkiga uga digayo. Mana aha macnaheedu haddii lagu idhaahdo shirki ku hadal ama samee, haddii kale waa lagu dilayaa, inay waajib kugu tahay inaad dilka doorato. Waajib kuguma aha. Oo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay qofka lagu khasbo gaalnimada iyo shirkiga ee qalbiga aan ka gaaloobin ee gaalnimadii lagu khasbay afka kaga hadla ama xubnihiisuna ay sameeyaan inaanu gaaloobahayn, ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Lakiin shardigu waa ka waqalbuhu mutmainu biliimaan, qalbigaaga cid khasbi kartaa ma jirto. Hadal waa lagaa yeedhsiin karaa, ficilla waa lagugu kalifi karaa, lakiin qalbigaaga cidima khasbi karto. Marka qalbigaan shirki uga aaminay ama ka sameeyey khasab lay khasbay awgeed, taa lagaa yeeli maayo iyada. Sidaasoo kale waxaa la odhan karaa xadiidka rasuulku alayh salatu salaam wuxuu u jeedaa, wuxuu u jeedaa rasuulku alayh salatu salam wuxuu u jeedaa waa la odhan karaa, yacanaa sida afdalkaabaa sidana, xataa haddii lagu ikraaho inaad sabirto, tawxiidka aad ku sabirto, waa sida ay sameeyeen asxaabu lukhduud Ilaahay subxana wa tacala uu kaga waramay kitaabkiisa. Talada koowaad waa taa, waana talada u qiimaha badan weeye. Waxaanay ka warramaysaa wuxuu Ilaahay addoomaha u diiday waxa u weyn, oo ka soo horjeedo wuxuu Ilaahay addoomaha amray waxa u weyn. Wuxuu Ilaahay addoomaha amray tawxiid baa u weyn, wuxuu u diidayna shirki baa u weyn. Waana xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala oo meel lagaga dhacayo shirkigu, tawxiidkuna waa xaqii Ilahay khaaliska ahaa. Arrinka labaad ama talada labaad rasuulku wuxuu yihi walaa tacuqana waalidayka wain amaraaka an takhruja min ahlika wamaalika. Labadaada waalid caasi ha ku noqonin, haba gaadho arrinku inay ku dhaahdaan xoolahaaga o dhan soo wareeji, dumarkaaga iyo xaasaskaaga oo dhanna fur. Halkaaba arrinku ha gaadhee, birulwaalideyn marnaba ha ka tegin. Xaqa waalidka Ilaahay subxana wa tacaala aad buu u weyneysiiyey oo qofka jiritaankiisay sabab u yihiinba. Intuu yar yahayna aad bay ugu tabcaan, dhib weynna way la maraan, gaar ahaan hooyada. Lihada ba ilah uhi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalideyn ixsaana. Ilaahay xaqiisii oo ah cibaado tawxiid ku dhisan markuu sheegay, labada waalidna wanaag in lagula dhaqmo ayuu Ilahay subxana wa tacala uu sheegay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey afdal alacmaal, jihaadka xataa wuxuu ka horreysiiyey biru lwaalideyn. Dembiyada waaweyn markuu saxaabada u sheegay sida saxiixinka ku taallana cuquuq lwaalideyn buu ku daray, inuu qofku caaq ama caasi ku noqdo labadiisa waalid. Labada waalid oo la dhibo ama la xumeeyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ku sifoobaa inuu nacdalan yihi. Caaqu lwaalideyni malcuunun buu uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Wuxuu sheegay inuu ka mid yahay qofka waalidkii caaq ku noqdaa kuwa aan jannada gelahayn ee naarta ku gubanaya. Ilahay baynu subxana wa tacaala aynu ka magan gelayna. Labada waalid u samafalkoodu wuxuu leeyahay suwar ama tusaalayaal badan. Tusaalayaashaasi in badanoo ka mida aayadda ku jirta suurat lisraa buu Ilahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Waxaa ka mida taacatuhuma fi lmacruuf, waalidka wixii wanaage ay ku faraan waa inaad ku adeecdo weeye.
Waajib bay arrinta noocaasi ay kugu tahay. Waxaan macsiyo ahayn hadduu waalidkaa uu ku faro inaad adeecdaa waajib bay kugu tahay. Walihaada baa jihaadkii xataa la yidhi waalidkaa looga idan qaato. Safarka waxa weeyaan dheere qofku meel fog uu tegayo laftiisa, qofku waalidkii waa inuu uga idan qaato, uga fasax qaato. Bir waalidee waxaa ka mida alinfaaqu calayhima, waana biri waajiba weeye. Waalidku hadday fuqara yihiin, adiguna aada xoola haysato ama aada tabcan karto oo nolol maalmeedka aada soo shaqayn karto, masruufkoodu adiga ayuu waajib kugu yahay biijmaaci alculamaa. Xataa waalidku hadduu xoog leyuu shaqaysan karo, adigu shaqaysan la odhan maayo, oo taasi ixsaankii iyo birigii Ilaahay faray awlaadda ka mid maaha. Birulwaalideynka waxaa ka mid ah hadal wanaagsan in waalidka lagula hadlo, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: waqul lahumaa qawla kariima walaa taqul lahumaa uffin waqul lahumaa qawla kariima falaa taqul lahumaa uffin falaa tanharhuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawla kariima. Uffin ha ku odhanin, hana hiifin. Hadal wanaagsan oo hadal gobanimaana waalidkaa kula hadal, inaad hadalka aada iyo aad waalidka aad ugu dabciso, inaad hadalka aanad ku kululayn. Birulwaalideynka ama uu samafalkii waalidka waxaa ka mida inaad qadarin iyo ixtiraam aada u muujiso, bal inaad waalidka aad u tawaaducdo oo aada isu dhul dhigto. Wakfid lahumaa janaaxa dulli, Ilahay baa subxana wa tacaala sidaa yidhi. Taawuusna wuxuu yidhi: min asunati ixtiraamu arbacatin. Sunnaha iyo jidkii nebiga laga soo gaadhay waxaa ka mid ah afar in la xurmeeyo. Afartaasi waayo: alwaalid, waa qofka ku dhalay, aabbihi hooye kii uu yahayba, iyo alcaalim, qofka diinta islaamka caalimka ku ah, iyo dushayba, qofka muslimka ee islaamnimada dhexdeeda ku ciroobay, iyo asultaan, xaakimka muslimka ah, Ilaahay talada ummadda uu dhiibay. Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu ku soo baxay laba nin oo wada socda. Dabeetana midkood buu ku uhi: war ninkan maxaad isu tihin? Wuxu uhi: waa aabbahay. Talooyin buu siiyey. Wuxuu ku yidhi: laa tamshi amaamahu, hadduu aabbaha yahay ha hor soconin. Waalidka adigu markaa haddaad wada socotaan ha ka horeynin adigu, ixtiraamkiisa ayay ka mid tahay. Walaa tajlis qablahu, ilaa waalidka uu fadhiistana adigu ha fadhiisanin. Hadal wanaagsanna waalidkaa kula hadal. Biru waalideyn waxaa ka mid ah adducaau lahuma, waalidkaa inaad u ducayso. Dadka badankooda waxay haystaan waalidka in loo duceeyo markay dhintaan uun. Waalidku xataa isagoo nool waa inaad u ducayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray taas oo yidhi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tidhaa: Ilaahay waalidkay u naxariiso, waayo anoo yar bay isoo koriyeen oo tacab iyo dhibaato badan ay igala kulmeen. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay subxana wa tacaala ii mahadnaq buu ku yihi, lanna waa almuncim alxaqiiqi. Waalidkaana u mahadnaq buu Ilahay subxana wa tacaala ku yidhi, waayo nicmo badan buu Ilaahay subxana wa tacala iyaga uu kuu soo mariyey oo iyaga sabab uga dhigay. Cuquuq lwaalideynka oo waalidka in caasi lagu noqdo, qof aan maqlayn, qof dhibaya, qof ku hadal xun, qof aan waalidka waxba u tarahayn. Rasuulku wuxuu ku daray laba dembi, alcuquuq walbagyi, oo labada dembiye ugu mudan in ciqaabkooda Ilaahay addoonka adduunyada ugu soo dedejiyo intaanu aakhiro gaadhinba. Axad alculamaa, weliba culamaa luga, ayaa wuxuu ku soo baxay intuu dhul miyiya tegey suu carabta luqadii carbeed uga soo ururiyo. Nin dhalinyaro, nin odayo weyn alaabo fara badan ku raray, jeeda lala daba socdo garaacaya. Markaasaa wuxuu ku uhi: alaa tattaqi illah fi hada shaykh, ninkan odaygee da-daa miyaad Ilaahay kaga baqdi?
Markaasaa intuu qosle uhi maca haada huwa abi, inaan raray oo aan karbaashaya baad ka yaabtae ku darso waa aabbahay buu ihi. Subxaana Allah, arrin la yaab la buu sheegay. Wuxuu yidhi walaakin kaana yafcalu maca abihi haakada, waxba ha la yaabin buu ihi, isaguba aabihii saasuu ku samayn jiray. Marka sunanka Ilaahay looga bartay waxaa ka mid ah awlaaddu siday ula dhaqmaan waalidkood, in iyaguna markay awlaad yeeshaan awlaaddooda ay ula dhaqanto. Wa aljazaau min jinsi alcamal, qofku siduu u shaqeeyo ayuunbay abaalmarintiisuna noqotaa. Dadka dhalinyarta aad baan ugala dardaarmaya waalidka. Waktigan aynu joogno birul waalideynku aad buu u yari, cuquuquna aad buu u badan yahay. Cuquuqa waxaa ka mid ah oo aada loo fududaystaa waalidku inuu kuhaa orod waxaa doon ma dooni maayo iga daa. Waa kelmad iyo erey aada ula fudud waalidka, waxaa iska daa, ma dayn maayo iska daa hooya ama aaba iska daa. Haddaanu hadallo taa ka sii xun ba aanu qofku waalidka aanu ku odhan. Waa min cuquuq lwaalideyn wey. Waayo xadiidka rasuulku wuxu uhi xataa hadday ku amraan inaad maalkaaga ka dhex baxdo, faraa kala baxdood iyaga ku wareejiso, dumarkaagana aada furto. Marka halkaa laba masalo fiqiya baa ku jira oo axkaam ahaan biidn illahi subxana wa tacala in yar aynu dul istaagi doono. Masalada koowaad waxay tahay, waalidku hadduu amro waladkiisa, qofka uu dhalay, inuu xaaskiisa furo, miyay waajib ku tahay inuu furo? Kale waa masale culimadu ay isku khilaafaan. Culimo yar baa yidhi waajib bay ku tahay. Subki oo kale risaalo yar buu ka qoray masaladaas. Waxaanu daliishaday xadiidka Cabdillaahi ibnu Cumar. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu yidhi waxaan qabay gabadhaan aada u jecelahay, Cumar ibnu Khadaab oo aabbahayna aad buu u necbaa gabadhaas. Intana wuxuu ku uhi war gabadhan fur. Naaqus iska intaad mar naaqusta iska daa, si fiican isu maqlayna, in la dalaco uma baahni. Gabadhan iska fur buu yihi. Dabeetana fakhaasamtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arrintaa uga dacwooday buu yihi. Faqaala nabiyu calayhi salatu wasalaam talliqha. Mar hadduu aabbaha Cumar ku yihi fur gabadhaa, fur. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin arrintaasi inaanay waajib ahayn mar walba. Oo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala markii la weydiiyey wuxu uhi laa yucjibunii dalika, arrintaasi ma imay cajabin oo arrin fiican ilama aha buuhi, in waalidka hadduu xaaskaaga kuudhaa fur aad iska furta un sabab sharci iyadoo meesha aanay oolin. Waayo dee furniinku wax fudud maaha oo reer dhan baa ku baaba'aya, caruur baa laga yaba inay ku dayacmaan, gabadhiibaa dulmi uu ku noqonaya, gabadhii dhameedee reer lahaydee wax dhibaato ay samaysana aanay jirin in reerkeedii laga burburiyo. Waalidkuna isku wada mid maaha. Waxaa laga yaabaa sodohaha qaarkood inantaa inankeedu uu qabo inay ka hinaasto, sida talala qaboo kale ay uga hinaasto, dabeetana ay iska shuufto, ay iska karaahiyeysto, tana gabadhaa ma arki karee fur. Arrinkeeduba intaa uu ku dhisan yahay. Walihaada xadiidka Cumar waxay dhahdeen culimadu, Cumar qof iimaan badan oo aqoon badan oo alla kacabsi badan buu ahaa. Ruux dumaroo wax dhibaato aanu ku arag inuu idhaahdo iska furuun, waa arrintaasi Cumar in laga suuraysta aad bay u fogta. Waxaa isna la mida Nabiy llahi Ibraahim oo inankiisii Ismaaciil xaaskiisii ku yihi fur, yaani wuxuu ka maqlay oon wanaagsanayn awgii. Walihada culamada qaarkood ay yidhahdeen aabbaha hadduu kuhaa xaaska fur, dee aabbaha Cumar oo kale ma yihi, uma yahay qof diin wax ku salaynaya, mise waa qof rabitaankiisa wax ku salaynaya? Horta waalidka iyaga uma banaana sharcan inay inankooda ku idhahdaan xaaska iska fur, iyagoo rabitaankooda iyo se iyagu jecel yihiin un ku salaynaya, iyaga uma banaana. Waladkana sida saxdaa waajib kuma aha inuu ku adeeco waalidku hadduu dhaa reerkaaga burburi min gayri muujibin sharciyin, waxaa arrintaa waajibinaya oo sharcigi iyadoo aanu jirin. Bishr ibnu Xaarith baa wuxuu yidhi haddii hooyada uu samafalkeeda uu ka hadho In aada xaaskaaga furto un dee markaa fur, haddaad intii kale o dhan samayso. Laakiin haddii hooyadaa maray ku tira xaaska fur, aad xaaskii furayso, kadibna hooyada aad garaacayso, manaa weli aad dhinac kale caaq kaga tahay, manaa furitaanka xaasku dee waa dhibaatuna, muxuu soo kordhinaya? Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu idhaha raximah llahu tacaala: Allahu amaraka bibiri ummika, Ilahay wuxuu ku amray hooyadaa inaad u samafasho. Walaysa min albiri tatliiqu zawjati min gayri sababin sharciyin. Biriga iyo samafalkana ka mid maa inaad xaaskaagii furto sabab sharci oo furitaankaa keensanaysa iyadoo aanay jirin. Marka amsik zawjataka wa bura biummika, xaaskaagana hayso, hooyadaana u samafal. Marka culimadu waxay waa inuu mudaaraad sameeyo. Mudaaraadku waa ila meereyso, waa inuu hooyadii la meereysto, macnaa aanu dee iyadiina hadal furi maayo iga tagiyo maxaa reerkaygu soo geliya waxaaba inaanu ku odhan. Xaaskiina dee saablaan waa inaanu iska furine, siduu isu waafajin lahaa inuu reerkiisi u dhisnaado, hooyadiina uu u wanaajiyo o ugu samafalo oo ugu qanciyo, ugu sasabo inay gabadhan iska dayso, waa inuu ku dadaala yidhahaan culimadu. Masalada labaad meesha ku jirtaana waxa weeye xadiidka maalkaaga waalidka hadduu ku dhaahdo iska soo wada wareeji ama anaa wada qaadanaya, miyay waajib kugu tahay inaad wada siiso? Culimadu waxay leeyihiin maya. Axad min alculamaa oo yidhi ilmaha waxaa iskale waalidka ma jiro, ilmuhu isagoo xora bu dhashay oo laysa milkan lilwaalidi, saa xoolahoo kale uma laha waalidku. Sidaasoo kale maalka ilmuhu uu tabcado isaga ayaa iska leh ee waalidkii ma laha. Waxaana taa u daliila maalka tasarufkiisa dee soo ka waladku le, hadduu waalidku leeyahy su isaga ugu tasarufaya oo u iibinaya oo u kiraynaya oo qof u siinaya. Haddii xoolahaago dhan waalidka uu leeyahy adigu aanad lahayn, dee tasarufka maad yeelateen. Waa ta labaadee markaad dhimato hadduu waalidkaa xoolaha leeyahay xoolaha isagaa iska wada qaadan lahaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waliabaweyhi likuli waaxidi minhuma sudus in lam yakun lahu walad. Haddaanu awlaad ka tegin qofkaa dhintay, labadiisa waalid mid waliba wuxuu leeyahay sudus, lix meelood oo meel buu leeyahay. Marka taas maxay tusinaysaa? Waalidkii dad kalaabuu ka yaraysanayaa. Aabbahaa intuu qaataa waxay mararka qaarkood ka yaraanaysaa intay xoolahaagii dad kale ka heleen. Marka hadduu xoolaha isagu leeyahay, maxaan isagaa wada qaadan lahaa, dee lama dhexleen. Marka xadiidkan maxaa lagu macnaynaya? Hadduu xoolaha kudha ka dhex bax, waa min baab mubaalaqa buu ley Xaafid Ibnu Xajar. Faritaanka lagu farayo waalidka inaad u samafasho, xuquuqa aad ka ilaaliso, ayuunbuu rasuulu ku xeel dheeraanaya. Maaha macnuu inuu xoolahaaga isagu leey la wada wareegi karo. Xadiidka odhanaya anta wamaaluka liabikana, waxay culimadu dhahay macnihiisu waxa weeye waalidka xoolahaaga hadduu u baahdo wuu iska qaadan karaa isagoon kaaga idan qaadan, oo dadka kale taa waa kaga duwan yahay. Laakiin xoolaha isagaa iska lahoo siduu doone ka yeelaya, xadiidka macnihiisu maaha bay yidhaahdeen. Arrinka saddexaadee rasuulku alayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu ku sheegay walaa tatrukana salaata maktuubata mutacamida, wuxuuhi rasuulku ha ka tegin salaad farala adoo ka tegisteeda u camdiyo u kasay. Faina man taraka salaata maktuuba mutacamida faqad bari'at minhu dimat allah. Qofka salaad farala ka tegitaankeeda u kasa, manaa ilaa waktigeedu uu baxayo iska daaya, ogaan isaga daaya, cudur daar la-aan, bari'at minhu dimat allah, qofkaasi waa qof baylaha weeye oo Ilaahay subxana wa tacaala aanu ilaalinahayn. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa ana mima yuxaafid allahu bihi cabdahu almuxaafadata cala asalaa. Waxyaabaha Ilaahay addoonkiisa uu ku ilaaliyo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu addoonku salaada ilaaliyo. Haddaad salaada ilaaliso, Ilahay baa ku ilaalinaya, oo ixfad illaha yaxfadka ayay soo gelaysaa. Salaada subax oo kale rasuulku alayh salatu salaam waa ka yidhi man sala alfajra fi jamaaca fahuwa fii dimat illah. Qofka salaada subax jamaacada ku tukada, fii dimat illah ay fii xifd illah, Ilahay buu qofkaasi magan u yahay.
Oo Rabbi baa subxaana wa tacaala ilaalinaya. Markaa iska ilaaliya, cid Ilaahay uu ilaashanaya ha farafaraynina. Marka salaada haddaad ilaaliso Ilahay baa ku ilaalinaya, haddaad dayacdana Ilaahay baa ku dayacaya, ku baylihinaya. Adiga diintaada, maalkaaga iyo ehelkaagu waa baylah baa tihi. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: man taraka salaata alcasr faqad xabita camaluhu. Qofka salaada casar ka taga, yacanaa ogaan tukashadeeda isaga daaya ilaa waktigeedu uu baxo, qofkaa camalkiisu uu buray. Culimadu kolley sharaxaad iyo tafaasiil bay ka bixiyaan camalka buray waa maxay, ma kii maalintaasa ma camalkiisii oo dhan ba? Dee culimada qaar waxaa bay leeyihin hadduu salaad qura qofku ogaan uga tago oo uu iska daayo tukashadeeda ilaa waktigeedii sidaa uu ku baxo isagoon tukan, waaba gaal qofkaasi. Culimada saa ku tagtay waxaa ka mid ah Isxaaq ibnu Rahaweyh, salaaddii casar ayuu waktigeedu kuu soo galay, waktigeedii baa baxay adoon tukan, cudurdaar sharcigana ma haysatid, waaba gaal buu ku leeyahy qofkaas. Alimaam Isxaaq ibnu Rahaweyh, Imaamu Axmed saaxiibkii ayuu ahaa. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi: man faatathu salaatu alcasr fakaanamaa wutira min ahlihi wa maalihi. Subxaana Allah, qofka salaada casar ay dhaafto wuxuu ka dhigan yahay qof maalkiisii iyo ehelkiisiiba faramadhnaan ka taagan, oo dadkiisii oo dhami ay wada dhinteen, wax allaale wuxuu xoole haystayna fariisa ay ka baxeen. Mutacamidan waxaynu ka fahmaynaa qofku hadduu cudurdaar awgii uga tago salaaddii oo waktigeedu uu baxo, sida inuu seexday oo kale, hurdo aanu taqsiir iyo gaabin aanu dhexdeeda samayn, horteed aanu samayn, ama inuu ilaabay oo kale, qofkaasi isagu ilaalinta Ilaahay waayi maayo. Oo ka seexdana markuu soo toosun buu tukanaya, naftiisu Ilahay bay gacanta ugu jirtaa markuu Ilahay usoo celiyo, ka ilaabayna markuu xusuusto. Oo man nasiya salaatan aw naama canha falyusali ida dakaraha buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Qofka salaad ilaaba ama ka seexda markuu xusuusto markaa ha tukada buuri. Laakiin la soco, waa arrin muhim oo dhalinyarta aan ku baraarujinayo, hurda oo dhami cudurdaar maaha. Waxaa dhici karta inay salaaddu hurdo kugu dhaafto oo hurdadaas aanay cudurdaar kuu noqon. Waa goorma taas? Waa haddii aad taqsiir iyo gaboodfal iyo gaabin adigu aada samaysay, oo haddaad ka baqayso inay salaadu hurdadan kugu dhaafto, waxaa lagaaga baahanya inaad la timaado tabaabushihii aad salaadda ugu kici lahayd. Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa xadiidi Abi Qataada, safar buu ku jiray, habeen buu guureynayay isaga iyo saxaabada. Dhowr jeer buu rasuulku lulooday isagoo hashii saaran uu ka dhici gaadhayba oo la qabtay. Aakhiru leyl buu rasuulku alayh salatu wasalaam meel degay. Waxaa macluuma oo la isla og yahay oo xaalkuna u badan yahay qofka habeenka badankiisii soo jeeday ee waa ku dhowaadka seexda in hurdadaasi ay la tegeyso, inay sidaa u badan tahay, xaaladdu saasay u badan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan khalaas ka seexda, markaynu soo toosnuun baynu tukan doonaaye. Rasuulku wuxu uhi: man yaklau calayna asalaa, kuma isagu soo jeedaya oo salaada inoo ilaalinaya. Haddaba u fiirso, waa tabaabushaha aynu sheegayna weeye. Waxa aan cudurdaar ku noqonayn habeenka o dhan baad iska soo jeedda, waxaan macna lahayn baad kusoo jeedda, mobil baad kusoo jeedda, haasaawaad kusoo jeedda, ciyaar baad kusoo jeedda, aakhiru leyl baad seexatay, mobil kumaad buuxsan, saacad kumaad buuxsan, inaad salaada u kacdo xataa maad niyeysan, sidaasun baad ku seexatay, salaaddii way ku dhaaftay, cudurdaar maaha hurdadaas. Waxaa u daliila xadiidka Samura ibnu Jundub Bukhaari uu ku wariyey fi kitaabi tacbiir ru'ya, kitaabka fasiritaanka riyada. Xadiidka waxaa ku xusan in rasuulka calayhi salatu wasalaam habeen laba malag u yimaadeen oo ay kaxeeyeen. Waxyaabaha la tusay waxaa ka mid ahaa nin jiifa oo nin kale dhagax weyn ula dul imanayo, madaxa uu kaga bashaaqinayo. Markuu madaxiisa burburiye dhagaxu halkaa u duule uu ka daba tago, Israa dhagaxii soo qaado, isagoo bogsaday buu kusoo noqonaya, haddana waa ku dhufanaya.
Waxaas waa cadaabulqabri weeye. Cadaabulqabrigaasi ninkaa muxuu ugu dhacay? Malaa'igtii baa u fasirtay rasuulka calayh isalaatu wasalaam waday. Waxay yidhaahdeen ninkaa laba cilaa loo sheegay, labadaa cilaba aad bay u badan yihiin. Qur-aankuu bartay, maalintii kuma camal fali jirin, habeenkiina kuma tukan jirin. Dadka maanta madaaris taxfiid alqur'aan ka soo baxa aad bay u tiro badan yihin, oo laga yaabo iyagoo qur-aanka xifdiye yaraantoodii haddana inay taariku salaad bay yihiin. Qur-aanku aanu xidhinba, waxalaale wuxuu qur-aanku diiday ama wuxuu qur-aanku diiday wax badanoo kamida bay samaynayaan maalin oo dhan. Habeenkiina sida dameeraha ayay u jiifaan oo salaaduma kacaan. Arrinta labaad waxa weeye, waana taan u socdee, waxa wa kaana yanaamu can isalaati almaktuuba, salaada faralkaa buu ka seexan jiray, ogaan buu ka seexan jiray. Macnaa wuu ku talageli jiray inay hurdo ku dhaafto salaadaas. Hurdadii markaa cudurdaar umay noqon. Salaadda inaad loo ilaaliyo weeye. Qofka salaada ilaaliyaa diintiisa inta kalena wuu ilaashan karaa. Qofka salaada dayacana diintiisa inta kalena inay ka dayacanto ayay u badantay. Waa rukunkii labaadee min arkaan alislaam ee tawxiidka soo raacay weeye. Ilaalinteeduna maaha uun tukashadeeda uun. Salaaddu waa inay werwer kugu hayso, hamigaaga ay ka mid tahay. Warajulu qalbuhu mucallaqu bilmasaajid, waa inay jadwalkaaga ku jirto inay masaajidka tagto, inaad goor hore tagto, inaad salaadii qalbiga ka tukato, si sax aad u tukato, inaad adkaartii bacda salaa akhrisato, waana masaajidkii aad si yaro fadhido aanad ka degdegin, salaaddii inaad barato, aqoon aad u yeelato. Ilaahay subxana wa tacaala diinta inta kalena waa kuugu ilaalinaya. Arrinka afraad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, walaa tashrabana khamra fainahu ra'su kuli faaxisha buu ihi. Khamrigaa cabin, maandooriye kastana waa la mid. Fainahu ra'su kuli faaxisha. Ra'su kuli faaxisha maxaa looga jeedaa? Xumaan oo dhan buu bilow u yahay wey. Xumaano fara badan buu sabab u noqdaa khamrigu. Qofka khamriga cabaa khamrigoo qura kuma istaago, khamrigu xumaano badan oo kale ayuu u geeyaa. Maandooriya oo dhamina waa la mid, qofka diintiisa iyo adduunyadiisa wuu baabiiya, damiirka ayuu qofka ka dilaa oo qalbiga ayuu madoobeeya. Waxaa hadalkaa rasuulka inoo fasiraya xadiidka kale ee Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu wuxuu yihi, sida Ibnu Xibaan iyo wariyeen, Albayhaqi fi Shucab aliimaan, ijtanibuu alkhamra fainahu umu lkhabaa'if. War khamriga iska ilaaliyo, ka fogaada buu ihi. Xumaan oo dhan buu asal u yahay oo isaga ka farcanta. Khamrigu dil buu keenaa, cay buu keenaa, xoolo baabiin buu keenaa, sinuu keenaa. Xumaan oo dhan baa daba yaacaysa khamriga iyo maandooriyaha. Adigaa arkaya dhalinyarta meelaha dadka isu taaga ee moobilada ka furanaya, waxay u badan yihiin kuwa maandooriyaha isticmaala. Maandooriyaha waxay ku iibsan lahaayeen bay raadinayaan. Markay maandooriyaha isticmaaleen, maandooriyahaas wuxuu sabab ugu noqday inay wax xadaan, inay wax boobaan, inay wax dilaan, dhibaatooyin fara badan. Dabeetana qiso la yaab la buu ka sheekeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan oo caddaynaysa khamrigu siduu dadka xumaanaha kale xaggooda ugu jiido. Wuxu uhi waxaa jiray nin caabida ummadihii hore ka mida. Ninkaasi tafarada aw tamayaza can innaasi bilcibaada, dadku gooni uga baxay, meel cidlaa buu kelidii ku cibaadaysan jiray. Gabadh aada u qurux badan laakiin gabadh xun ahayd ayaa addoon ay lahayd bay u dirta. Waxay tidhi, waxaad ku tidhaahdaa arrin baanu doonaynaa inaad markhaati ka noqotee, noo kaalay. Sida qisada ka muuqata, gabadhan waxay degantay guri aada u weyn. Arrintaa wuu rumaystay oo wuu soo raacay. Markuu albaab galaba inantii loo diray albaabku soo dhaafay bay xidhaa. Markaa intaasoo albaab oo kala dambeeya ayaa dusha lagaga xidhay. Gabadh qol dhex fadhido oo aada u qurux badan oo inan yari uu ag joogo, weel weyn oo khamrina uu ag yaallo ayuu u galay. Waxay ku tidhi, markhaati aanu kugu yeedhaynay ma jirto, Ninow saddex kala dooro: inaad iga sinaysato, inaad khamrigaa cabto, inaad inankaa disho. Saddexdaa midnaba haddaad yeeli weydo waan kugu qaylinaya. Waxaan odhanaya ninkan wuu isoo weeraro, wuu kufsanay, waan ku fadeexadaynaya. Dabeetana lama waafajine, wuxuu is yidhi malaa khamrigaa ugu sahlan buu is yidhi isagu. Arrintana Fiqi iyo axkaam kumuu miisaamin. Khamrigaa koob ii dar buu ihi, koob buu cabay, iisoo kordhi buu ihi, iisoo kordhi, iisoo kordhi, ilaa uu sirkhaamay. Markuu sirkhaamay buu iyadiina xumaantii ku sameeyey, inankiina dilay. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yihi: fajtanibu alkhamra fainahu wallahi laa yajtamicu iimaanu wa idmaanu khamrin fii sadri rajulin layuushakana an yukhrija axaduhuma alaakhara. Waray khamriga iyo maandooriyaa iska ilaaliya, Ilaahay baan ku dhaartaye iimaan iyo qofku khamri cabitaankii inuu caadaystaa qalbi kuma kulmaan, midkood ayaa ka kala saaraya. Iimaankaa ka jaraya khamriga cabitaankiisa, ama khamriga cabitaankiisa siduu u wado marka dambe iimaanka meesha ka saaraya, oo qofkaasi gaalnimo ayuu ku dambaynaya. Maandooriyuhuna maanta aad buu inoogu badan yahay oo waa dagaal inagu socdo weeye, in badanna waa laga hadlay. Marka dhalinyarteenu waa inay naftooda u turaan oo saaxiibada xunxun ee waxyaabahaasi u qurxinayana iska ilaaliyaan. Bulshaduna waa inay meel uga soo wada jeesato la dagaalanka maandooriyaha. Arrinka shanaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waiyaaka walmacsiya faina bilmacsiyati xalla sakhat allah. Macsiyada iska ilaali. Macsiyadu waa maxay? Waa mukhaalafatu amri illahi wa amri rasuulih, waa amarka ilahay oo la khilaafo, wuxuu Ilaahay waajibiyey oo laga tago, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo la sameeyo. Taasaa macsiyo la dhahda. Macsiyadu wax kale maaha. Waajib kastoo Ilaahay uu ku saaray, xaq Ilahay ama xaq khalqi ood ka tagta, waa macsiyo. Wax kastoo Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey, noocu doonaya ha noqdo, wax la eego, wax la dhegeysto, wax la dhadhamiyo, wax meel loo socdoo la tago, waa macsiyo weeye. Macsiyada iska ilaali, waayo macsiyadu waa ta cadhada Ilaahay keenta. Hadday cadhada Ilaahay kugu dhacdana, arrintaa natiijadeeda iyo midhaheedu waa inuu ciqaabka Ilaahay kugu dhaco fi dunya walaakhira. Oo ciqaab kastoo Ilaahay addoon addoomihiisa ka mida uu ciqaabo waa natiijo ka dhalatay cadho Ilaahay uu ka cadhooday khalad iyo gef addoonkaasi uu galay. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah oo iminka aada u badan, qofku isaga oo macsiyadii samaynaya haddana inuu ismoogan yahay, oo macsiyada lagu sameeyo fii gafla, isagoo qofku Ilaahay iskaba ilowsan, Ilaahay ciqaabkiisa iyo makrigiisa, xadhig maleegiisa, iyo macsiyada qofku uu sameeyo isagoo Ilaahay xusuusan oo yaxyaxsan oo baqanaya isku mid maaha. Macsiyada qofku uu samaynayo huwa fii gaflati can illah wa can makri illah, isagoo moogani kaga sugan Ilaahay subxana wa tacaala iyo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa inuu ku soo dego. Dembi labaad baa la socda iyada, waa dembiga algafla can illah, alamnu min makri illah, dembiye kalaa la socda iyada. Walihada ba Ilahay u yihi: afaamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. Dadka meel degene Ilaahay caasiyaya miyay ka aamin noqdeen inuu ciqaabka iyagu u yimaado iyagoo iska hurda? Subxaana Allah, inaanu miro habeenun gebigoodaba la miro iyagoo hurda. Aw amina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun. Miyay ka aamin noqdeen in ciqaabka iyagu u yimaado iyaga oo barqo iska ciyaaraya, baashaalsan, howlahooda adduunyana ku shababan? Afa aaminuu makr Allah falaa ya'manu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ilahay makrigiisa iyo xadhig maleegiisa miyay ka aamin noqdeen? Waxaa sidaa yeelo uun dad khasaaroobay. Faxdar ya Cabdallah, adoo macaasidii samaynaya leyla nahaar, har iyo habeen, Haddana aanad xagga Ilaahay dhibba ka filanahayn, ood Ilaahay subxana wa tacaala ka filanayso an yudiima calayka anicma, inuu nicmada kuu daa'imsiiyo, nicmada caafimaadka, nicmada nolosha, nicmada arsaaqda, nicmada nabadgelyada. Waxaniba way go'i doonaan oo macsiyadana sabab u noqon doontaba aanad islahayn, oo in yarna aanad murugeysnayn oo aanad werwarsanayn, oo aad iska faraxsan tahay adoo macaasidii samaynaya. Subxaana Allah, waa arrin aada iyo aada halis u ah wey. Hadday addoonka la gaadhana in baqaha Ilaahay uu ka baqayaa qalbigiisa uu ka dhammaadaba, alamnu min makri illaahi heerkaa uu gaadho, an yancadima khawf ullahi min alqalb, baqaha Ilaahay laga baqaa inuu addoonka qalbigiisaba ka dhammaado, hadduu halkaa gaadho addoonku fahuwa kaafir. Sida haddii rajada addoonku uu ka qabo Ilaahay raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisu hadday qalbigiisa ka dhamaataba ay kufri u tahay. Alamnu min makri illaah walya'su min raxmat illaah waa laba arrimoodoo hadday heerkaa gaadhaan gaalnimo keena, haddii kalena dee halis bay leeyihin. Xataa waxay sababaan suu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam qofka camalkiisii wanaagsanee uu sameeyey in la baabiiyo aakhiro. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay dad aakhiro imanaya oo la imanaya xasanaad waaweyn oo cad oo qurux badan oo buuraha Tihaamo, buuraha waxa weyaan silsiladaas gubanka ku taalla laaleeg. Dadkaasi camalkoodii waaweynaaye quruxda badnaa ayaa qiyaamaha la hor keenaya, aad bay ugu farxayn, wax su'aala leh, wax wanaagsan baad soo shaqaysteen. Fayujcalu habaan manhuuran, boor la afufo kalaa laga dhigaya. Sababtu waa maxay? Liannahum kaanuu idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuha. Ilaahay bay iska ilaabi jireen markay meel gooni ku noqdaan, waxay is odhan jireen alla Ilaahay cidina ina maqli mayso, cidina inama aragto. Xumaantii haddaad u haata hesheen oo cidla aad ka hesheen intay Ilaahay iska ilaabaan. Waxay sababtay markaa camalkoodii wanaagsanaa aakhiro weliba inta la tusay haddana in la baabi'iyey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala cadhadiisa waa ka magan gelaynaaye, macaasida ha la iska ilaaliyo, wixii dhacana si deg dega Ilaahay looga toobad keeno. Allah waxaynu leenahay raxmad badan oo tawaaba oo addoonka toobadkeenka ku jeclaada. Arrinka lixaad wuxuu rasuulku wa iyaaka walfiraara min azaxf, waa arrin jihaadka ku saabsan. Min azaxf ee min alqitaal, iska ilaali dagaalka inaad ka cararto, ka digtoonow, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Oo qofka ninka muslimkaahi laba nin kama carari karo, nin qura iska daaya. Mar haddaanay tirada gaaladu tirada muslimiinta labalaabkeeda aanay ka sii badnayn, waa in loo jilbi dhigo weeye. Waxaa looga bixi karaa uun furinta iyo goobta dagaalka, haddii dee ciidan kale la xoojinayo ama xeelo dagaal meeshaa looga baxayo, laakiin baqa carar lama ogola, waayo ninkaas dadkii muslimiintaa buu jebinaya hadduu nin quri cararo iyadoo dagaalkii lagu jiro oo waxa weeyaan la ishelay, ciidankii kale ayuu khalkhal gelinaya. Leeda arrintaa waxaa lagu daray dembiyada waaweyn baa arrinka noocaasiya lagu daray. Arrinka toddobaad, wain halaka naasu baa la socota, xataa hadday dad badan dhintaan oo meeshaa lagu halaagsamo ha cararin adigu. Arrinka toddobaad, rasuulku wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam, waidaa asaaba annaasa, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi waidaa asaaba annaasa muutaanu wa anta fiihim fahbut. Dadka haddii ay ku dhacaan xanuuno maaruqa oo dadku ay u le'daan sida daacuunkii oo kale, adiguna meesha aad joogta xanuunkaas uu ka dhacay, ha ka cararin, bartaa joog. Oo sida rasuulku calayh salatu salaam daacuunkaba uu ka yidhi, oo haddii daacuunku meelaad joogto uu ka dhaco ha ka bixin, haddii uu meelaad ka maqantay ka dhacana meesha ha gelin. Dhinac waa xoojin la xoojinayo iimaan alcabdi bilqadar, rumaynta ay tahay addoonku qadarka inuu rumeeyo. Dhinacna waa xakamayn, xanuunkii lagu xakamaynayo asbaabta Shareecadu ay goshay aanay diidanayn. Arrinka sideedaad, rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: waanfiq calaa ciyaalika min tawlika. Ciyaalkaaga, yani waa dadka aad masruuftaan looga jeedaa. Ciyaalku halkan caruur maaha. Carabiga iyo Soomaaligu way ku kala duwan yihin. Soomaaliga ciyaal haddii la dhaho caruur sooma, Carabiga se ciyaal waxa la dhaha ciyaalu rajula man yacuulu, man yunfiqu calayhim, waa ciduu isagu masruufo. Hadday doonaan dadooda waaweyn baa noqdaane. Dadka adigu aada masruufto ee waalid iyo walad iyo zawjo intaba leh, ruuf oo min tawlika ay min sacatika, arsaaqda ballaadhana Ilaahay uu ku siiyey, yacanaa wax ka sii. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo idaa awsaca allahu calayka faawsic calaa ahlika. Ilahay markuu arsaaqada kuu ballaadhiyo, ha ku cidhiidhiyin dadka Ilaahay wax kugu dhiibay, iyagana u ballaadhi. Waxaa laga yaabaa ninku inuu malaayiin dollar haysto, malaayiintaa dollar uu caruurtiisa iyo reerkiisa uu ka xakameynayo, nolosha uu cidhiidhi ku gelinayo. Israaf looma baahna iyo daadaadin nicmada Ilahay la daadaadiyo. Qofku nicmada Ilahay inuu naftiisa kaga bakhaylo, ehelkiisana uu kaga bakhaylona lama ogola. In Allaha yuxibu an yara ahara nicmatihi calaa cabdih. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka markuu u nicmeeyo nicmadaasi addoonka inay ka muuqato, oo addoonka Ilaahay nicmadu siiyey hadday ka muuqan weydo, nooc min kufraani nicma bay noqon kartaa. Macnaa afkaba yaanu ka odhane, xaalkiisa iyo muuqaalkiisa wuxuu le waxa ma haysto, Ilahay baa xoolasiiye, wuu cagaagan yihi, wuu aradan yihi, dhar hagaagsan ka xidhan maayo, kaba hagaagsan ka xidhan maayo, meel hagaagsan ka geli maayo, huluulaha ayuu ka soo baxaya. Afkaba yaanu ka odhan miyaanay ka dhignayn waxa ma haysto. Nicmadii Ilah xaal ahaan u dafirayo, qowl ahaan ba yaanu ku dafirin. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Marka waa in la iska ilaaliyo bakayltinimada. Maanta aad baa rag badan looga cawdaa, dumarkii carruurta bay uga cawdaan, odhahdaan waxa weeyaan xoolo badan buu Ilaahay siiyey, haddana cunuhuna hayaa, waxba nooga dhiibi maayo. Had iyo jeer xoolaha haddii ninku intuu noolyahay sidaa uu ka yeelana, hadhow toole marka uu dhinto isagana kama xusaanoo sadaqad ugama bixiyaan. Dadkii uu ku cidhiidhiyey markuu noolaa, iyaga laftooduna waxba kama taransadaane, boobayaa wadani ila wax laga hortaagnaaye, waa dee ari haraadanaayo biyo lagu soo daayo kala weeye. Soo markiiba darka laaci maayo, markiiba way fuuqsadaan. Maalmo yar kadib dadkii dhaxalka qaybsan oo shil aan hayn unbaa la arkaya. Waa markii hore xagga tarbiyad xumaan bay noqon kartaa. Waxaa kaloo ay noqon kartaa in markii hore xoolahan si xun uu uga hortaagnaa dadka kale, ummadaha kale. Sifaadkooda iyo dhaqamadooda waxaa ka mid ah in ubadkooda ay shaqooyinkooda ay baraan. Walihada ninku hadduu ganacsado yahay, ubadkiisa ganacsiga ayuu baraa, xoolahana wuu ku aaminaa. Innagana yurtaasuu ka hayaa xoolii, waxna u dirsan maayo. Markaasa awlaaddii waalidkood xadayaan oo dhibaato fara badan waalidka uu kala kulmaya. Waana asbaabaha keena ganacsigeenu xataa inaanu noqon mid la iska dhexdhexlo, oo ganacsi saddex jiila ama afar jiila sida waddankeena looga hela way adagta. Anuu garan maayo horta afar jiil ganacsi maraya oo waddankeena ka jira. Oo jiilka labaad hadduu u dheereeyo, jiilka saddexaad buu ku baaba'a. Waana arrin kolley daraaso u baahan iyo dawaba. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waa arrinka sagaalaade: walaa tarfac canhum casaaka adaban taadiiban. Ehelkaaga, caruurtaada iyo dumarkaaga usha dul hay. Hadda garaac maaha macnaheedu. Nebigu alayh salatu salaam garaac kumu talin in la garaaco, wax la tumo. Wamaa daraba nabiyu alayh salatu salaam biyadihi imra'ata walaa khaadiman. Rasuulku weligii gacantiisaa kumu garaacin xaas u dhaxday iyo addoon uu leeyahay toona, ilaa an yujaahida fii sabiil lah. Markuu jihaadka galo ee dee gaalada ay iswaajahaan, markaa rasuulku waa dagaalami jiray oo xagga dambe intuu fadhiista ma odhan jiray ordo idinku dagaalka gala. Laakiin nebigu alayh salatu wasalaam ma garaaci jirin. Garaaca dumarkana rasuulku alayhi salaatu wasalaam aada uma dhiiri gelin, bal wuxuu dhiiri geliyey in la iska daayo.
Oo khayrukum khayrukum liahli. Markii dumar badani ay soo cawdeen, marka aayaddu soo degtay, Ilahay subxana wa tacala uhi wadribuuhuna. Garaacaasi dee waxyaaba badan baa ka horreeya, in la waaniyo, in laga hijroodo, gogasha looga tago. Garaacu waa in la isleeyahy gabadhan waxbuu taraya. Garaaca laftiisu maaha mid ciqaab looga jeeda, edbin baa looga jeedaa, oo mid wax baraarinaya ama jidhka dilaacinaya ama laf jebinaya maaha. Cumaamadoo kalea sidaa lagu odhanaya oo ku idhahda culimadu waa yaro baqagelinuun ee garaac ciqaab looga jeeda maaha. Sidii ay soomaalidii hore odhan jireen waxa weeyaan intay u tagaan ninka lafaha gura, dee ragga qaarkood kole raggoo dhan may ahayne, odhan jir waar tii reerkaa kibirtee bal hayga fogaane soo dhowow, macnaa waxa madaxaan ayaan bashaaqinaya lafaha ad ka gurtid weyaan macnaheedu. Hada laa yajuus, waxaas wax sharci banaynaya maha. Marka markay dumar badani soo cawdeen, rasuulku alayh salatu salam wuxuu yihi ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum, kuwa dumarkooda garaacaya ragga idinku wanaagsan ma aha, yani wanaaggu sidaasi maaha. Marka aad baa loo ceeriyey xataa xaaladaha la baneeyey garaacista noocaasa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida xadiid kale ku timo saxiixuljaamica ku yaal, kaana yucalliqu sawta xaythu yaraahu ahlu lbeyt, manaa usha ama jeedalka kumuu garaaci jirin dee dumarka iyo cidda gurigiisa joogta, lakiin halkaasuu ka soo laalaadin jiray. Waa si ay u arkaan edbin bay arrinta noocaasi ay u tahay. Marka tanna xadiidkan lagu sheegayna waa saas oo kale, walaa tarfac canhum casaaka adaban, yana iyadoo ciqaabis looga jeeda ma iyadoo edbin looga jeeda weeye. Marka dadkii dee in hogaanka loo sii daayo oo la iska fasaxo oo la dhahdo qof waliba waa xore wuxuu doonaya ha samey, taasi waa mas-uuliyad daro, waana arrin ninka mas-uulkaa la weydiin doono. Rasuulku wuxu uhi kullukum raacu kullukum mas-uulu can raciyati, qof walba waxaa la raaciya wixii la raacshayna waa la weydiin doonaa. Arrinta tobnaada u dambeysa waa khifhum fi illaah, waana ta muhimkaa taa hore ka muhiimsan. Ilahay ku baqageli, khaafu llaha ku dhe, ittaqu llah, yacnaa waani xaaskaaga, waani caruurtaada, waani ehelkaaga, waani dadka gurigaaga jooga, waani. Hum awlaa bidalika, iyaga arrinta noocaasiya u mudan. Waana sida uu yeeli jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Hadduu guriga ku arko wax munkara oo shareecada khilaafsan, iskagama aamusi jirin rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Bal rasuulku calayh salatu wasalaam diidmada arrintaa uu diidan yahay wejigiisaa laga garan jiray, waana sheegi jiray. Oo markay Caaisha radi allahu canha daah yar oo sawir le ay guriga ka lushay, rasuulku calayhi salatu salam albaabkuu soo dhaafi waaye suu u muujiyo arrintaasi diidmada uu diidan yahay. Waxaanu ihi Caaisha, miyaanad ogeyn malaa'igtu inaanay soo gelin guri uu sawir yaallo? Wahaakada waida kadaba, ida calima calaa axad min ahli beyti kadaba kadbatan lam yukalimu. Haddii qof ka mida qoysku uu been sheego, hal beena rasuulku alayh salatu slam uu ku ogaado, hadalkaba uu ka goosan jiray xataa yarjic can dalika, ilaa uu toobad keenayo. Rasuulku calayh salaatu wasalaam iska dhaaf fara leh, ehelkiisa xataa salaatuleilka ayuu kicin jiray. Markuu salaatuleilkiisa dhamaysto, markuu isagu u kaco, Caaisha mu odhan jirin adiguna kac, waa u turi jiray rasuulku, maadaama dee salaadani ruux dumara ay tahay, weliba dee dhalinyaro ah, salaadana salaad sunna ay tahay. Markuu rasuulku calayhi salatu salaam salaadiisa dhamaystay, laakiin weli aanu waagu baryin oo fursad ay harsan tahay, buu odhan jiray quumi ya Caaisha fa awtiri, Caaishay kacoo witriyeyso, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Marka ninka guriga Ilaahay subxana wa tacaala mas-uul uu uga dhigay, dadka guriga jooga laabudda an yudakirahum biاllah, waa inuu Ilaahay ku waaniyo oo quluubtooda Ilahay ku xidho oo Ilaahay ka baqa u idhaahdo, oo jannada iyo naarta uu uga waramo, oo waxa wanaagsan ay sameyen waxa ay ku helayaan uu sheego, oo xumaanta iyo macaasiu dhibaatada ay leeda uga waramo, uu ka ooheysiiyo, uu ka ilmaysiiyo, oo dad ahludiin oo quluubtoodu Ilahay subxana wa tacala ay ku xidhantay uu ka dhigo. Ma aha gurigu inuu noqdo guri waxa weyaan khafladi ay ka jirto, oon cibaado laysu kicin ahayn, oo aan adkaar laysxusuusin ahayn, oon qur'aan akhris laysxusuusin ahayn.
Oo aan munkar iyo waxa sharciga khilaafsane ka jiraan lala dagaalamahayn, oo wanaag aan la isfarahayn, oon aakhiro la isxusuusinahayn, gurigaas wuxuu noqonayaa guri ay shayaadiintu ku soo ururaan oo ay ka shirbeeyaan buu noqonaya guriga noocaasi ah. Waxaanu noqonayaa guri kharaaba ayuu noqonaya. Guriga waa inay diinta Ilaahay ka ogan tahay. Wajcaluu buyuutakum qibla, meel Ilaahay lagu caabudayo subxana wa tacala, oo Ilahay lagu xusayo, oo kitaabka Ilahay lagu akrinayo, wanaagga laysku farayo, gurigu waa inuu noqdo. Markaasuu noqonayaa guri barakaysan oo dadka joogaana adduunye ahaan ay u barakoobaan, aakhir ahaanna ay u guuleystaan. Ilahay guryaha saasi ha inooga dhigo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa qaata talooyinka nebigeeni Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ee qiimaha badan. Rabbi subxana wa tacala waxaan weydiisananaa inuu inoo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiintaba. Inta inaga xanuunsanaysa Ilaahay ha inoo shaafiyo, ha inoo caafiyo. Inta ibtilaysan ee imtixaamana Ilahay imtixaanka iyo balaayooyinka ha ka dulqaado. Ilahay dadkeena ha inoo islaaxiyo, da'yar iyo waayeelba, madax iyo mijaba. Ilaahay beledkeennana ha inoo wanaajiyo, ha inoo barakeeyo. Allahuma salli calaa nabiyina Moxamed wacala ali nabiyina Moxamed kama salayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.